Waxaa lay diray inaan tiriyo qoys kastoo deggan waxay ilmo leeyihiin, odoga, haweenka, gabdhaha, igaarta, xoolaha, beer, maxay ku tiirsan yihiin. Warqaddaanay ku qoranta, intaasaa lagaa rabaa inaad kala bixiso. Markii dadna laga qortay, dadna ma awoodi kara uu leeyahay. Anigu waxaan la soo taagnaa dhama awoodi karo. Dowladaa jirta, maamulka waa la kala haystaa, waddanku waa kala xiran yahay. Baasadan aan sida waxaan idinkaga soo qaadaa dad maamul hoos joogo. War qoortaydaa u maqan, qabiilkaadna tihiina wax iga dhiiba anoo dhahayoo tuugayo. Haweenka ou qabana ma aqaano, ilmaha ou dhalana ma aqaano. Waa mahadsantahaa layidhay, adiga gooniyaa tahay. Guri 2 mitir ahoo dhagaxa oo fiidow ku yaallaa qablaygu sii. Ninkaanow, anigu oday haddaan ahana naagtaada nambarkeeda sheeg. Ninkaan idhaa haway naca heshiimayno aan idhi, naagtaada nambarkeeda sheeg, waa shirib. Ninkaan idhaa haway naca, naagtaada nambarkeeda sheeg. Nin jecel iika laftoora i su-aala, naagtaad qabta nambarkeeda sheeg haddaan idhaa, ma si kale ii damoo ah, ma awoodi karaa? Nin ila dhashaa Xamar joogo, ilmo u dhalay, baadiyaan joogaa, Xamar ma tago, ilmihiisa hebel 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 ma dhihi karaa? Waa lagu dilaa amba sheeg. Waa xaaje aan shareecada Islaamka waafaqsanayn, waa xaaje qoorweyn. Ka mid aan ahaa jirnay nimanka gaalada dagaalaysana aan ahayn, islaamkana aan ahayn, oo lacagta loo diri jiray xilligii asxaabtii aheeda ka mid aan ahayn. Lacagta la qaadaaba ku micnaheedu ahay lacagta aniga laga qaada haddaan xisaabo xij waa ay geysaa. Lacagta aniga laga qaada haddaan la kulmiyo, laysku daro oo ayagii gacantoori ay kasoo noqoto, xidka waa ku aadi karaa.
Waa gartay.
Ee waysan ii kulmin.
Haa, waa gartay.
Waxaa ka mid ah lacagtaas lacaga aan dayn ku jirsha oo naftayda aan ku fura oo madax furashaa.
Weli lagugu leeyahay macquul.
Oo dayn ahaan laygugu leeyahaba. Annaga laftayna madhaba oo sisinta inayna sekaawaad aanan ayna lahaynan aan haysan. Waxay keeneen laptop oo ay leeyihiin madhabtaanan annagu haysanaa, tanaadna ku baxaysi.
Sisinta inaan laga qaadi karin.
Waa inaan diidnaa timiday sisintaas sikamale aan dhahno. Laptopay noo keeneen, madhabtaanan annagu haysanaahay yidhi.
Waa gartay.
Tanaana ku dhaqmaynaa.
Waa gartay.
Tiinu baadil waaya maahanoy. Ya. Waxaana xoog badaysa tii qoray sidato aka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.